Ra-iisul wasaaraha dowlada federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa waxa uu magacaabay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, iyadoona uu sidoo kale xilka ka qaaday wasiirka arrimaha diinta ee waqaafta ee Soomaaliya. Warbixinta warkan waxaa Muqdisho inoogu diyaariyay waryaheena Haajir Cabduqaadir Nuur.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariiso, oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in wareegto kasoo baxda xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre lagu magacaabay wasiirka gaashaandhigga cusub, islamarkaana xilkii looga qaaday wasiirkii diinta oo qaabta arrimaha diinta. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa xilkii wasiirka gaashaandhigga u magacaabay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyadoona sidoo kale isla wareegtadaasi xilka looga qaaday wasiirkii oo qaabta arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya, Doctor Iimaan Cabdulaahi Cali.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, maanta waxa uu soo saaray dikreeto oo uu xilkii uga qaaday wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta, Doctor Iimaan Cabdulaahi Cali, waxaana sii haynaya wasiiru dowlaha wasaaraddaasi, Cabdixakiim Xasan Ashkir. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu maanta magacaabay wasiirka gaashaandhigga oo uu u magacaabay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo horey u ahaan jiray wasiir, horey u ahaan jiray safiirka Turkiga, ayaa wuxuu qabanayaa xilkii wasaaradda gaashaandhigga. Intaas ayay ku saabsaneed warbixintii maanta iyo go-aankii uu ra-iisul wasaaruhu qaatay. Waa mahadsantiin.
Xilkii wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa sii henaya, buu yiri wasiir Injineer Yariisow, wasiir dowlaha wasaaraddaasi Cabdixakiin Xuseen Ashkir. Xaajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.